Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta soo baxaysa waxay tahay, Iiraan horta waa loo sii sheegay oo way ogeed in la duqeyn doono. Kow, haddana waxaa soo baxay sidaas oo kale, waa lagu laaban doonaa Iiraan, waa loo socdaa, mar kalea la weerari doonaa, gaar ahaan xarunta Asfahaan. Maxaa almuhim, akhbaaraadkii oo kaamil ah intii ugu dambeysay iyo wixii soo baxay aan ka hadlayna biidn illahi tacaala, iyo rakaatada lagu haysto Trump oo aan sii wadayno qaybtan dambe. Dabcan hadalkiisa ayaan sidaas oo kale daliishan doonaa. Ugu horeyn, waa loo sheegay oo way sii ogeed. Yaa arrintaa dabcan soo warinaya? Waa warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah ayaa soo warinaya. Kow, waxay leeyihiin macnaha Maraykanka wuxuu xoogga saarayay oo uu rabay inuu burburiyo xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Iiraan ay leedahay, Fordow la dhaho. Xaruntaasi waxaa loo soo qaatay, haddaan idiin sheegi doonaa hadalkee, 60 bamka ah ee weliba ah markii ugu horreysay kuwa la isticmaalay. Xataa lama ogeyn ama lama oga qaabka ay dabcan u howlgeli doonaan, maxaa yeelay weligooda lama isticmaalin. Diyaaraddan inta la kiciyo meel lagu weerarana number one haddaba ugu horeysaba sida la leeyahay weeyaan. Gaar ahaan yani diyaaradda, cafwan, ma hubo, laakiin waxaan ula jeedaa sawaariikhdan inay cusub yihiin. Marka xaruntii laga shakisnaa oo xoogga dhanba yaalay ayaa lixdii bamba lagu dhuftay. Kuwii kale maxaa lagu sameeyey? Asfahaan iyo midda kale ee Natanz waxaa lagu dhuftay eegana 30-ka xabe ee Tomahawk. Tomahawk marka dhaawac ma gaarsiiyeen meelihii loogu talagalay? Maya. Maxaa Asfahaan ayaaba la ogaaday hadeertan sida la leeyahay inay ka daran tahay. Macluumaadkii Maraykanka u haystay kaamil ma unan ahayn, wayna hee kala dhinaayeen. Sidaa darteeda Fordow, Fordow, Fordow ayaa la dhahayay, maxaa yeelay Fordow ayaa inta badan la focus garaynayay. Hadda waxaas caddaata la leeyahay in Asfahaan ay tahay meesha ugu adag ee Iiraan, oo weliba Asfahaan dis lama taaban, ayadoo 30 xaba lagu dhuftay labadoodaba loo qaybiyey Asfahaan iyo Natanz, laakiin tii Fordow ayaa lixdii xaba ee bam ay waaweynaa lagu dhuftay hal mar. Horta bamamka iyo sida loo isticmaalo hal mar aan idin sheego. Kow.
The United States dropped six bunker-busting bombs during its strike on Fordow, and 30 Tomahawk missiles were used.
Waad maqlaysaan, 30-na labadana loo isticmaalay, Fordowna lixda loo isticmaalay. Diyaaraddan waxay qaadaa markiiba laba xabo oo keliya B2. Labada xabo labada garbay ku xidhataa ama yani hoosa loo geliya dabcan, kadibna adiga si qaabaysan oo loogu talagalay ayay isu dabooshaa. Xilliga ay u baahan tahay ayay furataa, kadibna way sii daysaa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Arrintan kale jirta aan bal sii wadno.
On the strikes on the other site. So six of these absolutely vast bunker busting bombs that are only capable of being carried by America's B-2 stealth bombers that we know took off today from Missouri.
Hal meel. Hadalkan marka soo socda u fiirso. Horta lixdaasi hal meelaa lagu dhuftay, 30-kana labada meel kale loo qaybiyey, 15, 15. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay diyaaradaha qaabka ay u soo baxeen iyo waxyaalaha khaladka, macnaha khalad ma ahan, waxaan ka wadaa yani khiyaanada iyo tacticada iyo dhagarta la sameeyo. Bal ila fiiri.
They confused people because they headed west, not east. They headed west towards Guam, over into the Pacific. But we do not know the details of the flight path yet, but it seems possible that they continued and effectively flew right away around the world, being refueled as they went.
Macnaha diyaaradaha sida caadadii la rajaynayay, ilaan ogow meel walba waxaa laga baqayaa sirdoon, sirdoon, sirdoon. Howshan waxaa la rabaa inay sirri noqoto. Marka haddii sidan ay wax u dhaceen, hadalka ah Iiraan waa loo sii sheegay meeshuu ka baxaya, siday ahaataba akhbaaraad badanaa soo baxaya, xataa in Turkiga ay u soo sheegeen Iiraan in lagu soo socdo. Halkaa hal mar laga dhig, tan aan sii fasirno. Yacni eastiga inay soo aadaan ayay ahayd oo markaasi dhinaca iyo Iiraan iyo weerarka dabcan dhinaca raba in laga geysto weeyaan, laakiin westigay aadeen oo cagsigiisa ah. Kadibna adduunkay kusoo wareegteen, sida uu leeyahay weeyaan waryahan Sky News. Kadibna markay ay soo wareegteen, inta ay jidka kusii jireen ayaa la siiyey shidaal. Okay, Maxaa arrintaas ay u samaynayaan? Yacni in aan la ogaan meelahay u socdaan. Ereyadii Iiraan markay u soo dhawaadeenna raadarada dabcan u soo dhawaadeen, xataa maan intaynan aad ugu soo dhawaan ayaa raadaradii wixii markaas soo qaban karay ama signalskii dhan macnaha laga damiyey. Aha, ha sii socdo.
So six of the bunker busting bombs. Incidentally, these are bombs that have never been used in anger before.
Waa kana.
They've been tested before, but never actually been used. And I think that was one
Macnaha wuxuu leeyahay arrintan waa arrin la yaab leh oo cusub, maxaa yeelay 60 bam ee lagu dhuftay Fordo hore looma isticmaalin, weliba meeshan oo kale xataa lama ogaan kara sida ay yani successful u noqonayaan ama ay u guuleysan karaan.
of the calculations that was being made in the Pentagon. There was a level of doubt over just how successful these bombs would be. It became clear quite quickly and leaked out to us that one would not be enough. And so that complicated things as far as the military
Macnaha marka la assess gareeyey ama la qiimeeyey ayaa Fordo yacnihi awoodda ay leedahay ee meesha ay u dhisan tahay ama ay ka dhisan tahay iyo qaabka ay u dhisan tahay ula jeedaaye ayaa waxaa soo baxday hal xabaa la rabo in lagu dhufto leeyahay. Kadibna halkii xabo waxaa la yidhi la macquul maahan, kuma filnaanaya. Si markaasi dabcan meeshan loo baabi'iyo waa in loo isticmaalaa lix xabo. Kowdii hal xabaa la rabay keliya. Macnaheedu waa maxay? Yani halkan xabo keligiisa ayaa awood wuxuu leeyahay inuu ka dhex bixi karo meelahaas iyo wixii la midka ah, laakiin si uun loo baabi'iyo lix xabaa lagu dhufto. Almuhim, taasi waa taa qaabka ay diyaaradda samaysay iyo Maraykanka sida dabcan calculationka u samaystay iyo 60 meel ama 60 sawaariikh in hal meel lagu dhuftay. Asfahaan aan u imaano marka. Asfahaan waxaa lagu dhuftay sida la leeyahay Tomahawka. Tomahawka maraakiibta laga tuuraa, waa sawaariikh culculus ayagana oo kuwaan aanan ka yaraysan, dabcan aad ay uga yar yihiin, dabcan kana awood yar yihiin. Laakiin arrinta waxay tahay Asfahaan hadda akhbaaraad soo baxay waxay sheegayaan, weliba Fox News iyo kuwo badan ay sheegayaan, meesha khiyaanaha ka dhacday. Iiraan waxay nooga dhigtay in Fordo uu yahay meesha ay alaabtooda ugu khatartasan ee ugu balaaysan ay yaalaan, laakiin waxay ahayd akhbaar mudallila ama akhbaar yacnihi adiga qof dadka lagu khiyaano geliyo ama looga dhunto. Siday ahaataba propaganday ahayd in meeshaasi un la aado oo Iiraanna ay propaganda hor u samaysay oo ay tiri halkaas waxayna yaalaan kada kada. Ujeedada waxay ahayd Asfahaan ay alaabteeda taallaa. Asfahaanna hadda waxaa caddaanaysa satellite-ka iyo image-yada soo baxaya in aanan tisba ka dhicin. Qaaca baxaya Fordo ka baxaya, laakiin Asfahaan waxba haba yaraatee laguma taaban. Maxaa Asfahaan uu ka daran yahay? Xataa lix haddii lagu dhufto hadda la leeyahay dabcan sida akhbaaraadka soo baxaya inay waxba macnaha ka tarayn sida uu u dhisan yahay. Almuhim, macnaheeda waa maxay arrintaasi? Iiraan waa lagu sii socdaa, waa lagu laaban doonaa. Sidaas ayay dabcan arrinta tahay. Halkaa aan uga baxno, aan aadno rakaatada ee Trump.
I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel.
U fiirso inta waa maqsho maahan, yani waa madaxweynihii Maraykanka, wuxuu ka hadlayaa weerar ay ayaga geysteen. Wuxuu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa Netanyahu, Bibi Netanyahu dabcan ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan u wada shaqaynay si aanan cidna hore u wada shaqayn. Khatartan ku soo socotay Israa'iilna meeshaan ka saarnay. Ma ahan khatarta Maraykanka ku soo socotay, ma ahan khatarta Israa'iil ku soo socotay. Yaan u mahadcelinayaa Netanyahu. Muxuu uga mahadcelinayaa? Maxay kula tahay? Sababtaasaa falanqayaasha dhan ay u leeyihiin ninkan faraha laga hayo ma sahlana. Waxa laga haayo oo ninkii Trump ahaa ee ad adkaa inuu Netanyahu gadaashiisa fadhiyo oo asaga ilaa iyo waad xusuustaanaan filaya kursiga intuu u qabto sida shaqaalihiis oo kale oo u dhigaayo, waxaa la leeyahay arrintan ma sahlana. Ima waa sixir wa ima arrin kaloo weynaa jirta oo siyaasi walba oo Maraykan ahee aad u malaysa in xabad gadaal looga hayo. Baqdinta wax walba oo hadda ay Israa'iil dhahdo 100% shay kuma jiro, way fulinayaan. Haddii kale ma dilaa looga goondinayaa, ma sir laga hayaa la soo fakinayaa, ma sixiran yihiin oo hadda dad iska wato yani oo iska robadyo ah miya? Kolley taan waxaan idhi video kale oo qaabka bahashan ay u isticmaalaan haddaan idin tuso, yani diyaarintiis way ii socotaa kan, bal ila arka hal mar qaabka iyo alaabtan say u isticmaalaan. Afkan ma shidan miya? Okay, waxaan rajaynayaa inuu video yahay. Ha, waa kana bahashan iyo bahasha garabka ugu xiran. Almuhim, baaridda arrintaan aan wadaa haddii tan way ii socotaa. Kolley videoga ha moogaan, aad u xiise u leeyahay. Kan un ma ahan, way badan yihiin ururintii aan wadaa. Bahasha halkaa ku xiranaysaa, madaxna waa ku xiranaysaa, adduunka o dhanaa kaa baxaya, madaxda dhanaa kaa baxaysa. Siday aaminsan yihiin weeyaan. Ayadoo kaamil oo diyaarsan oo meelo kala duwan aan ka keenay aan insha Allah tacala idin soo gudbin doonaa iyo xiisaha ay leedahay. Marka Maraykanka maxaad arkaysaa inuu weerar asaga uu sameeyey oo Netanyahu u mahadcelinayo. Bal maxay kula tahay? Waa uga mahadcelinayaa? Wax kale maa jira?
Rakaatadii la sheegayay ama faylkii Epstein uu ku jiraa meeshan ma ka caddahay? Muu aragta adiga saas? Dhammaan inta falanqaynaysa dhammaan waxay leeyihin sidaas ugu rakaataa lagu haystaa, shakiyar kuma jiro. Macnaha taa halkaas ooga bixin. Arrinta kale aan ku khatimayna waxay tahay bal tan.
That being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Macnaha arrintan sidaanay ku ekaanaysaa oo Iiraan nabaday qaadanaysaa ma ahan miya? Dhibaataa ku dhacayso oo ka badan wixii 8-dii maalmood hadda lasoo dhaafay ku dhacay. Ha sii socdo, meeshaan doonaya kale marka.
Remember, there are many targets left. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision.
Arrintan waa kana halisteeda. Marka wuxuu leeyahay wixii caawa aan samaynay wixii ugu adkaa ay ahayd oo aan Iiraan gudaheeda ka qabanno, targetyo kale aan leenahay oo aan fulin karnaa weliba kasii fudud, weliba si daqiiq ah oo aan macnaha meeshaan rabno aan u geynayno waxaan rabno ayaan arrintaa u fulin karnaa. Maxay yihiin targetyadaasi? Intaan soo akhriyey soona dhegdhegayay waxaan ku dhihi karaa waxaa aad iyo aad loogu badinayaa hogaamiyaasha Iiraan. Maxaa yeelay arrinta ugu weyn ee socotaa waxay tahay waxaa laleeyahay regime change, macnaha maamulkan meesha in laga saaro. Ujeeddada loo socdo ama inuu maamulka isdhiibo ama in ayaga la laayo. In la laayo ma sahlan tahay? Waxaa laleeyahay dabcan mid walba meel galaa la ogyahay. Subaxan ogow waxaa la dilay nin saynisyahanada Iiraan ka mid ah iyo xaaskiisa. Haddana waa kuwo kale. Subaxee waxaan hadlaynaa ama duubayaa duhradii ku dhawaad weeyaan, waa 22-ka Juun, maalin Axad ah. Subaxan gudaha Iiraana lagu dilay nin sarkaal ah, saynisyahan ah iyo xaaskiisa. War adigoo dhibaatadan kugu socota in guryahaada aa iska jiiftaan, ayaga naftirkooda masixiran yihiin hadde ilaa Netanyahu iyo way dhuumanayaan, yani dhulka hoostay ku jiraan qoladan. Macnaha maxaa guryahoodii caadiga ah isjiifinaya ayagoo og habeen iyo maalinba kaasaa la dilay, kaasaa la dilay, kaasaa la dilay? Bal arrintan maxay idinla tahay? Naftirkooda masixiran yihiin, maxaynan u qaadanaynin xadar iyo digtooni iyo wixii la midka? Kuwan way qaadanayaane. Geesinimo maahan sidan, yani 100% adoo ujeedid yani cadow inuu kugu soo socdo inaad dhahdi waa kana iska kay dil, ma geesinimo ma ahan. Marka sidee arrintaa ay kula tahay? Almuhim, videoga xiga ayaan insha Allahu tacaala weerarkii dhacay iyo siduu ahaa iyo xooggiisa aynu kusoo bandhigi doonaa ee Iiraan aan macnaha waxaan ula jeedaayay ee u geysatay Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil dhagaheeda qaac ka baxaya subaxan Khaybarkii lagu diray iyo burburka u geystay haddaad aragto ma sahlan.